Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaad course-keeni Algebra. Maanta waxaynu bilaabi doonaa chapterkeeni saddexaad, sectionkiisii saddexaad. Waxaan ugu magac darnay Solve for Specified Variables. Waxaynu baran doonaa variableska qaar sida loo xaliyo. Variableskaas waa variable aad iyo aad u muhiim ah. Markii aan dhigan jiray dugsiga dhexe iyo dugsiga saraba, ee wanaagsanaa lahayd inaan sectionka noocan oo kaleeta aan soo barto, maxaa yeelay haddaan baran lahay, waxyaabo fara badan oo aan kaga dhibtooday physicska iyo chemistryga way ii sahlanaa lahayd. Tusaale ahaan, sectionkan waxa uu ka hadli doonaa keliya formulooyin. Formula ayaad haysataa, sida formuladan oo kaleeto, F is equal to m times a. Waxaa lagu leeyahay waxaa xalineedaa m. Micnaheedu wax kala maaha, waxaan kaa rabaa m is equal to aan kaa rabaa. Halkan waxaa haysataa E waxay lamid tahay I times R. Waxaan kaa rabaa R is equal to bala I is equal to like that. Marka formulooyinkan ayaa waxaynu ku samayn doonaa manipulation. Marka mana dhib badnaa doonto hadduu Ilaahay ka noqdo. Aan wax yar ku xasuusiyo. Haddii aad coursekan la soo socotay, waad ka shaqayn kartaa equationkan 2x is equal to 8, sax? Waxaynu raadinayna marka wax haddaynu laba ku dhufno sideed na siinayo, wax haddii laba lagu dhufto sideed ku siinayo waa afar, aynu ognahay, sax? Laakiin markii aan aljabra ahaan adeegsanayna, maxaynu samayn jirnay? Marka waxaynu samayn jirnay meel weliba x aynu raadinayna, sax soo maaha? X marka laba ayaa ku dhufsan, labadan ayaa cilad dhibaatan u ah. Isolation inaan ku sameyno x, waxaan rabnaa something ay lamid tahay inaan dhahno x waxay lamid tahay inaan dhahno. Maadaama ay laba ku dhufsan tahay, meel marka laba u qiiminaynay, waxaynu sameynaynay meel walba laba ayaynu u qiiminaynay. Waxaynu leenahay laba iyo labo isla baxday. Sideed haddii laba loo qeybsho, marka sideed loo qeybsho labay lamid ahayd waxaynu sameynaynay. Sidaas darteed marka haddaynu sii fududeyno, x waxay lamid tahay afar. Maanta marka waxaa halkan yaala marka formulka oranayno force is equal to mass times acceleration, waa F is equal to ma. Waxaynu raadinaynaa marka m ayaynu raadinaynaa. Matalan macallimiinta physics waa ka wareedaa, formuladan ayuu ku dhigayaa homeworka, laakiin wuxuu kugu dirayaa m raadiyo ku leeyahay. Tusaale waxaan ku leeyahay force waxay lamid tahay saddex, accelerationkina wuxuu lamid yahay hal, find m ku leeyahay. Markaas aniga marka maskaxdeyda markaasoo kale markuu way wareeri jirta. Marka waxaan oran jiray macalinka kanuu ii dhigee F-tan lema mar walba raadiyo. May, saas uma shaqayso. Marka waxaa lagaa rabaa marka adiga qaacidada inaad ka soo dhiraandhirisid m waxay lamid tahay lagaa rabaa. Marka maxaynu marka ka turjumaynaa halkan? F waxay lamid tahay mass times acceleration, soo maaha? Ani marka formula aan rabo maxaa? Waxaan rabo waa m. Yaa marka waxaan rabaa something m is equal to inaan qoraa rabaa. Yaa dhibaato igu ah oo cilad igu ah? Cilladda waxaa igu ah a way ku dhufsantaa, sooma? Maxaan sameynaa marka? Waa u qaybinaa a, halkan u qaybinaa, halkan a u qaybinaa. Marka a iyo a way isla baxday. F sidaas darteed, m sidaas darteed waxay lamid tahay f loo qaybshay a. Keliya aljabrada waddadii aan marna oo keliya aan maraynaa. Adi m haddii lagu dira mta horo, maxaa dhibaato ku ah? Bedel marka. Okay, haddii lagu diri lahaa marka kaba soo qaadba F is equal to m times a, a xaliya lagu yiri. Marka waxaa lagaa rabaa a is equal to ayaa lagaa rabaa. Please muuqaalka jooji, adiga isku day. Maxaa sameynaya marka? Saxan tahay. Eeda waxaa dhibaato igu ah mta, soomaa? Meel marka maxaa u qaybinaa? Mta u qaybinaa, intaas oo keliya. Sidaas darteed m iyo m way isla baxday. F a waxay lamid tahay accelerationka force loo qaybiyey m. Haddii marka aan raadi lahay qiimaha mta, haddaan raadi lahay fna waa c, n waa c. Marka maxaynu sameyn lahaa? Marka f saddex ayaan haystaa, waa ku bedeli lahay. Eedana hala haystaa, waa ku bedeli lahaa accelerationka. Sidaas darteed saddex mid noqon lahayd, 3 gram ama 3 kilogram. Haddii marka matalan eedan oo kaleeto maba haysatidba, kaba soo qaad inaadan haysan mta, laakiin waxaa yaalla saddex, sidana waa saddex qorto. So marka maxaa sameynaya? Inaan halkan helayna in kale aan ogaana. Marka saddexdii aan haystaa fta, mtana saddexdii aan haystaa, saddex saddex oo qaybi waa hal. Si isma diideysa. Marka waxaan rajeynaya inaad fahantay, si fiican aad u fahantay.
Sidaas darteed marka waxaan kaa codsanahay inaad assignment ahaan ama homework ahaan aad u qaadatid formuladan. Formuladan waxa waaye formulada physics 2-ga lagu dhigto ama electricity-ga. Electromagnetic force-iga wuxuu lamid yahay current-iga lagu dhifto resistorka kaga turjumaa. Waxaan noo diray R ama resistorka. Marka waxaan kaa rabaa R is equal to inaad formuladan iga siisid. Electromagnetic force-iga kasoo qaad inay kula mid tahay 4, currentiguna uu kula mid yahay I-da u taagan 2. Sidaas darteed waxaan kaa rabaa R formuladeeda iyo natiijada R ay lamid tahay ugu dambeeda soo baxeeda. Waxaan rajeynaya inaa fahantay. Haddii aad ka shaqaysidna assignmentiga, resultiga inoogu dhaaf commentiga. Hadday saxan tahay, hadday khaldan tahay, waan kula wadaagi doonaa. Sidaas darteed cashirkiina maantay intaas ayuu ku egyahay.